Waaye, okay, wax source keen anaga.
Liibaan iyo Waxyaalahan aad daldalayso.
Sanyi, su'aalaan ku weydiiyo, Shalanqo yuu ahaa qofkii dagaalamayay dagaalkaasna? Yaa waa dadkii ku jiray? Ii sheeg bal haddaan inta ku fadhiyaay.
Halkee ka dagaalamaysa adiga taariikhda Adiga?
No, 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 no. Qofka dagaalamayay ii sheeg, anaa ku haye. Shalanqo aga ka sheekeynaysid, Oromaa ku dhammaatay adhaysid, yaa waa dagaalkaa qofka ku jiray?
Shalanqo.
Sheeg bal.
Shalaqo ha iiga dhigin, Calanqo dhe, Calanqo baa la yidhahdaa.
No, adigaa Shalanqo dhahayo.
Calanqo ha dhine.
Wax kasta af Oromaha igu bedelin, waan kula socday. Maxaa yaa dagaalamayay? Ii sheeg.
Oromaa dagaalamaysa, Oromo taariikhda Itoobiyana way qoraysaa.
Oromo meesha
Cali Calanqo baa la yidhahdaa, waryaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Oromo
Fiiri, Oromo, Oromo adi hay keenin.
Oo Oromo lagu jebiyey.
Waa sheekadii Berbera iyo Muqdisho magdhasaa la dhihi jira, hayla imaanin.
Waryaa, dhegeyso.
Shalanqo dagaalka Dagaal Dagaal muslim uu ahaa.
Walaal, anaa kuu sheeg. Waxaa dagaalamayay.
Dagaal muslim uu ahaa, qof Soomaaliya dagaalamayay, Oromo meenan ahayn.
Loo dhegeysta. Sanyo ma rabto inaad doodo iyadu waa waxaa weeye, waa gurgure weeye, waa dadkii isdhiba weeye. Annaga taariikhda Dirina waa naqaana annaga taariikhda.
Walaa markii lagu qabtay way carartay, ka waran.
Mayda may Sanyo ma rabto inay xaqiiqdana ka hadasho, inay dadka urureejisay rabtaa. She can't, I know. Haddaba gurgurihii weeye Dir dhaba dhiibay ee Ciisaha ka cararsanaa wey.
Waryaa, idinkaa soo tuuree, maxaa soo tuurteen?
Waraa, ani naag cararay sameeyey ina ay tuurteen. Bal war dadka munaafiqnimadooda eeg. Inay
Dee kuma tuurayno, doodaada haleel waaye, dooda bointiga ka hadal.
Waryaa, Naagta naag cararaysa maaha, naagta meeqa sanay ku jirtaa baad u malayn?
Inaad okay, bointiga ka hadal, bointiga waxaad noo sheegtaa yaa ku dhiibay adiga, yaa ku dhiibay, yaa ku dhiibay adiga?
War anigu waan dagaalamay baa ku dhacdoo kale maanahay, xooloo kale laysoo dhibay, gaalba gaal ima dhaamay, gaalkaygii galbeed ha laygu dhibay.
Haddaan lagu dhiibin Direedha
No, Sanyo, Sanyo, horta inaad guudka horta gal, Sanyo, horta dhibka
Waa ha soo qabanin, naga daaya bas, ha soo qabanin oo naga jeesanin.
Inaadeer Sanyo, dhibka jira mataqaanaa?
Naga daaya.
Gudoomiye Sanyo waxay taqaanaa wax la dhaho inay barnaamijka bedesho.
Inaad dhagaysataa weyniyo.
Inaadeer bana waa naqaanaa.
Barnaamijkay ku ciyaaraysaa.
Barnaamijkay ku ciyaarta waa Sanyo, waa naqaanaa. Waxaa loo baahan yahay hadda waxay sheegay taariikh dad muslimiin ay lahaayeen, nin Soomaaliya u halgamayay, magaciina way bedelatay markiiba. Kharada u saaran haddaad arki lahaydeen profilkeeda, dhulka Soomaali Galbeed oo dhan baa yaa ugu qoran bayna Oromiya ka mid tahay. Marka Sanyo wixeeda waa iska maala, yacni waa iska qayliyeysaa, laakiin muhiimadda waxay tahay niyahow.
Yaa tuur aniga, yaa tuur aniga.
Ma lagu tuuray abwan?
Hoosaa lagaa soo tuuraan jeclahay.
Yaa waayo qofka haya haddaan kasoo wada gurayaabe.
War ka gura, ka gura, xaaladda xunta.
Oromo annaga duu bilowdeen.
Yaa u dhiibay marka hormada?
Naga daa ciyaarta.
War anagu su'aal baan qabaa, adigaa ay soo qabatay.
Warniyo cabsida ma iska
Qaaro may maqashaa? Su-aal baan ku weydiinaya, Qaaro.
War anaa ku weydiinaya, dhagayso horta.
War nin.
Aniga ay soo jawaab, okay?
Okay, haye, haye, qaado, qaado, qaado.
Adiga ay soo qabatay, adiga ay soo dirtay, anigu ma soo qabanin. Kuma soo ma garanin.
Okay, haye, qaado.
Laakiin hal su'aal baan qabaa.
Qaado.
Hal su'aal baan qabaa. Su'aalkeyga maxaa tahay? Dire Dhawaa Oromo sidee baa kusoo gaadhay iyo maxay iyo waxsan bay isweydiinaysaan. Adigu horta taariikhada haddaad raacdid, taariikhada Ethiopia, Soomaali uma degto, waa ku qoran Soomaali waa Zallani.
Okay, Soomaali ma degto aniga. Okay, sax weeye, Soomaali ma degtaa ku qoran.
Ha, marka adigu sidee baa Dire Dhawaa soo gaadhay marka adigu inaad Oromo weydiista maa, adigu meeshan uma degto, waa Zallani baad tahay, ma fahantay?
Anaa kuu sheegaya haddaba.
Marka waa soo gashaa, waa daaqaysaa, waa soo laabanaysaa.
Okay, waa yahay, say ku degtaan kuu sheegaya.
Keeba ku dhigtay Marka?
Okay, taariikhda Ethiopia Soomaali kuma qorro, waa sax. Say ku degtaan waan kuu sheegaya, dhegeyso haddaba hadda dhegahaaga.
Waxay soo sheegaysana ma jirto dee, sidee baa usii sheegaysaba taariikhda baa?
Waxaan kuu sheega say ku degtay. Soo ani maada su-aal weydiin. War qofkan muu xanuunsan yahay? Qaaro minaynad su-aal markaad qofka weydiiso waa inaad jawaabtiisa sugtaa. Dhulku waa Ogaaden region, dadka saasay ku yimaadeen. Adigu dhulkan waxaa la
Ogaada wax la dhaha ma jiro.
Dee maa waxa la dhiyo qofta naga tuur muranka badan iyo taariikhdan kama hadlayso, muran ba halkaa lasoo fadhidaa. Haddaadan wax reference noo keen, haddaad diidan tahay, waxaad tirahdaa ma ogoli, waxa sourcigiina waa kan kangat balay ma rabno. War soo dhowow shume qaarow, dadkan Direedhaba waa Ogaaden region territoryga, dhulkii xilligii la bixiyay waa la yaqaanaa. Adigu way ku qabsataa Abisiiniye. Haddii aad Diri Dhaba lahayd, waay say Ingiriisku uu bixiyay dhulkan, dhulku bixiyay ku noqday? Adigu su-aashaas weydii. How haddaad raadinayso Soomaaliya, Ethiopia waxa la dhaho Soomaali Manoray chilim haddii ay ku qoreed ii sheegay dastuurka dee Ogaadeen baa ku qoran, Ogaadeenna waa Soomaali. Marka dadkan meel looma saari karaysid. Adu noo sheeg, ka soo bax qaare.
Hey, assalamu alaikum.
Calaykum wasalaam, waa qaadanaysaa Karuura.
Hey, yes, but you guys give hard time to our girls, okay? When you talk a history, leave to one person, let him respond it. I will respond it to you. Ask anything that you want to ask, okay? Somali doesn't even exist in Ethiopia at all. I'm telling you 100%, okay?
Okay.
What you talking about?
100%. Okay, that's we know. But Ogaden they have, right?
Yes. So, okay, hold on. Let me say. Somali, yes. Well, Oromo and Somali, they are the same people. They are living neighbor to each other, but they spread to Ethiopia just right now, just last 33 years. But you guys are giving a hard time to the girl. A few minutes ago, she was there. Like two people are screaming out here. Okay, what you don't know. I'm telling you, if you want to talk about the Oromo, those people who get identity crisis, I don't really care about those one. Hawiya, you know Hawiya, who is ruling Mogadishu, they are Oromo tribe.
Hawichu.
Hold on, hold on, let me finish.
Hawichu.
Let me finish.
Hawichu, huh?
Hawis, no, Hawiya.
No, Hawichu, huh?
Hawiya. No, Hawiya.
Say Hawichu. Okay, why not Babili Hawichu?
Let me tell. Let me say.
Okay, when they live in Mogadishu, you say call Hawiya, but like, when they live in Babila, you say Hawichu, huh?
Let me No, I didn't say.
Hawiya?
I didn't say they live in Mogadishu. Who is ruling now Somali? They are Oromo tribe. Okay.
Brother, listen, listen.
Those people who lost.
Hello? Hello, listen.
Let me tell you. Like few minutes ago, I spoke.
No, listen.
Okay, go ahead.
One question. How you call Hawichu in the Babili? That's people.
Not Hawitu.
And then you call in Mogadishu Hawiya.
There is Hey, there is no Hawitu. There is they call Hawiya.
You lie. I'm gonna show you Hawichu in the list of the Oromo. How? Come on, bro.
Say it again.
Hawichu, the Babili.
Don't worry about the land. Okay, I'm not talking about the place.
No, not the land, the people. You call the Hawichu.
No.
You call the Hawichu. And then when they live in Mogadishu, you call Hawiya.
No.
Indeed.
So why you bring me from Mogadishu all the way to Ethiopia then? What I'm talking about something else. There's a few minutes ago, I talked to the gentleman. He was saying, when I say Garri is Oromo, he was screaming. He said, "I'm not a Somali, I'm not Oromo." See, those people are lost people. They identity crisis. They don't know they are belong to Somali or to Oromo. They don't even know who are they. They are 101%. I can count his Oromo, okay? They lost. I will
Ninkan barnaamijkuba naga bedelay, wuxuuba taagan yahay
No, ninkani hadda doodiisa lasoo qaaday ee Shibe, ma maqashaa?
Waani maqla.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shibe Maanta ma u doodaysa? Calaykum wasalaam, soo dhawac. Ma u doodaysa arrinta Oromada ee Dream ka qayb qaadanaysaa?
War waan islaamay.
Bal waan dhegaysanaya.
War inaad waan islaamay.
Guldoon baaba fadhiye, bal ku socda horta, bal han dhegayste, haddaa soo galay.
In adeer waad baxday, waan ku ognahay, bal qaado maanta, bal sababta ay kuwan waa isku waalanay, referencena ma garanayaan kaangat balay ma rabna annaguna waad ogtahay.
Mayde Shime isagu Dirdhaba mustaqbal buu kaleeyahay, wuu cabsanayaa, ma garat.
Maxaa iga cabsiinaya?
Waxba garan maayaan, xataa dood ma garanayaan. Maxaad kala hadlaysaa? Waxaan dood xataa ma garanayaan.
Isiiya hal minute, hal minute inaad isiiya.
Dee haddaaba soo galay amaad igu orodeenba wax.
Waaye, Shibe, waan ku cudur daarayna, waaye.
Field Marshal iyo hal minute inaad isiiya, iga raalli ahaada.
Walaahi muud baa idinka galay horta, cashay aan iisoo dhargey.
War dhukan laga sheekaynayo dil dhabadan iyo waxan 1977 dagaalkii ka hor kuma lahayn Oroma hal guri. Xaggay ka soo booday markaa hadday 36 qabale ka deganay?
Ugaas Buux Roble.
Taariikh baan ka sheekaynaynaa. Ma anagu Oromo waa dad walaalaha iyo muslimiina, weliba kuwa halkaa noo dhow. Talabaad dadkan
Buuxo, may maqashaa? Buuxo. Buuxo, may maqashaa?
Hey, you are lying. You are lying. You don't know nothing, my friend. You don't know nothing.
Haddaad su'aasha
You don't know nothing. Hey,
Wait a minute, wait a minute, wait a minute.
Somali, they are not exist.
Haddaad su-aasha weydiiso, wuxuu ku leeyahay waraaba ku siinaya mini hadal.
There is no Somali in Ethiopia.
Hello, hello. If you are not liar, so if you have got right history, so why you Why you angry?
Buux, may maqashaa? Buux, may maqashaa aniga?
Can you approve what you talking about, please?
Buux, may maqashaa adiga? Hal mar ma ku saxaa inaad ma ku saxaa? Ninkan mid buu kaaga garlayaan kuu sheegaya.
Tukugu dooda maqata qodobku kaa wuxuu ku leeyahay qof Soomaaliya Ethiopia kuma sheegayo inuu ku nool yahay, wuuna kaa saxan yahay, mana sheegayso. Laakiin haddaad tiraahdo oral, si oral kugu sheegaya oo Dir Dhaba 19 waan ognahay taa inay sax tahay inayna deganaan jirin.
Warniyo wax wax Etoobiya la yidhaha markaa ma jirto.
Laakiin
Haddii Oromo iyo Amxaar ay leedahay Etoobiya, dee anigu qaybtaydu markaa waa Soomaali.
Male maba la dee Adigu qofkan markaad la doodayso, adigu adoo ka gar heli karaa, ha siinin doodaada qofka, ha siinin doodaada.
Maya. Marka hadduu leeyahay halka aan anigu deganahay Etoobiya maaha, anigu Dir Dhabaan ayaan ka imid, tuulo ku dhegan baan ku dhashay. Marka wuxuu igu leeyahay Huursa meel la yidhaha baan ku dhashay. Wuxuu igu leeyahay marka ma Etoobiya kama tirsana halkaasi. Dee marka Etoobiya kalu wataa oo ah qariirad qalad wuxuu wata marka.
Ethiopia way ka tirsan tahay, laakiin dastuurkaa qoraya qof Soomaaliya Ethiopia kuwa noolo. Qorta qodobka ma fahamtay?
Ma dastuur Baan ma dastuur baan ka hadlaynaa? Dastuurka marka muu saxan yahay mise waa Amxaara qortay dastuurka?
Yani waa Dastuurkii dalka saa kule. Okay, sibaad kaga gar heli kartaa adiga hal qodob baad dhulka intee kaga gar heli kartaa, ma fahamtay?
Dee isagu marka isagu Inaad isagu marka dastuurka lagu sheegay waqtigaa la qoray malaha, dee isaguba ma Oromada xitaa xaquuq ma lahayn.
Oromo xuquuq kuma le dastuurka, laakiin hal baan kuu sheegayaa, isagu waxa Ethiopia la dhaho ayuu xuquuq ku leeyahay oo Absiniintii buu xoqonayaa. Adiguna waa inaad waxaaga taqaanid aad ku xoqon lahayd.
Dee inaad may degaan ahaan marka iminka anigu waxaan ka hadlayay degaan ahaan marka laga hadlayo waqtigii ii sheeg Axmed Gurey, xataa Naasireed iyo buurtaasoo dhan Ciise uu fuulo uu deganaa, Soomaali baa deganay iska dhe.
Waa ku sideed boqol Waa oral history soo ma?
Marka
Waa oral history.
Fildio mi maqashaa? Fildio mi maqashaa bwan?
Laakiin iyaa qoray taariikhda?
Buuxa u hal eray bes aan hal eray oo dardaaranay.
Amxaari baa qoray. Itoobiyana ma qorin, Soomaalina ma qorin.
Hal eray oo dardaaran aan leeyahay. Intay Soomaalidu magacan Ogaadeen region ka cararayaan, xuquuq ma helayaan. Hadda idin sheegayaa, ama carara ama waasha, waxaad xaq ku leedihiin la Abasiiniyana ninka Oromadu xaq ku leeyahay, Soomaalidana waxay xaq ku leedahay Ogaadeen region. Kii aqbalayana waa maasha Allah oo dantiisu yaqaanaa, kii aan aqbalayna saas waddankiisa dooda ugu jiri doonaa.
Sababta labadan bay qofka hadda qofka oromka ma uu kuma weydiin karo Ogaada region, sababta marka isaga reference waad weydiinaysaa adigu yaa tahay, waa inuu Absinia galo.
Mar kaste
Dhulka qolkii lagu biiriyey Ogaada region waa Absinia. Okay, adigu yaa tahay? Qofka waa inaad weydiisaa qofka oromka. Hadduu ku dhaho Absinia ka mid ahaa, haa, laakiin hadduu ku dhaho maan ahayn, seed ku noqotaa? Haddaba su-aashu waa taasaas weydiin mudan. Adiga wuxuu rabaa inuu kaa saaro dhulkii magaciisii uu banaanku dhigo, Soomaali buu kuu soo qaadanaya. Haddana isla qodobkaasuu kaa garhelaya, wuxuu ku leeyahay Soomaalidu dastuurkaale የኢትዮጵያ ሶማሌ መኖር አይችልም።
Soomaali maxaa loo yaqaanaa? Ogaadeen baa loo yaqaanaa xaggii Soomaali.
Ma ninkan ma aha wax yar kaadi.
May Soomaalida totally wax qodob Soomaaliya meesha sheegaya dastuurka Ethiopia.
Ninkan wax yar Fiiri.
Ogaadeen region waa dhulka magaciisa, qof Ciisa ku nool, qof Garaa ku nool, qofku rabaa ku noolaan kara.
Sax. Fiiri. Ninkan wuxuu ninkan Wax yariida Wax yariida, wax yariida.
War salaamu calaykum waraxmatullahi.
Ninkan topicu kuleeyahay, wuxuu kuleeyahay Soomaalidu daaqsin bay ku timid, dhulkan iskama laha. Anigu waxaan ogolahay buu kuleeyahay oo dhulkan liigu dhiibay Ogaadeen region. Adigu maxaa tahay markaad tidhaahdid? Wuu dabameereysanayaa, marka wax kuuma sheegi karo. Waa inuu marka kugu soo wareejiya laanabood ah Soomaaliya oo dhan waxaa iska lahaa Oromo iyo been iyo balaayo.
Horta dhexdeenna yaan qalad iska fahmin. Aniga Ogaadeen waa nin walaalkayoo Soomaaliya. Ogaadeen maaha waxaan ka cararaye. Taariikhdan dhukani haddaan Soomaali ahay, Ogaadeen baan hoos tagayaa, soo maha taariikh ahaan?
Absolutely, ha, waa intaan Soomaalidu waa intaan.
Marka inaan anagu isku soo inaan anagu kala shekinine, taariikhda Soomaalida intaan ka deganay aan ka sheekayn. Waa intaa.
Absolutely. Ah, may wuxuu ku leeyahay mataqaanaa isagu markaad weydiiso Oromo moogtahay dhul la dhiibay maa, waa dhul xoog lagu qabsaday. Inta meelo fahantay buuxow?
Sax. Marka markii hore isaga maxaa loo odhan jiray isaga?
Marka wuxuu isla markiiba wuxuu gelayaa Abasiini hoos la gelayaa.
Dee ha, isaga dhan baa Ogaadeen inuu qaato uu sharaf u tahay, sababtoo ah isagana waa la qabsaday.
Marka isaguna wuxuu rabaa inuu ku dhaho dadka Soomaalida, wuxuu rabaa inuu kala saaro, labo kala qaado. Wuxuu ku leeyahay intaasa ogaadeen, inta kale maaha buu ku leeyahay.
Sax.
Na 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 na. War anigu anigu Ogaadeen baan ahay, anaa kule.
Qodobka uu dan leeyahay waa qodobkaa weyn.
Marka
War salaamu calaykum
Bas inta
Ethiopia taariikhda ka hadlayno
waraxmatullahi.
Bal haye haye Ogaadeenoo
Ogaadeen baan.
Codkaan siino.
aamusa wiilka Guldoon siiya. Ogaadeeno waad unsateen, hadda annagaa iskale muudka wadagala.
May qaado qaado shime, laakiin reference baan rabnaa ogow.
Haye aamusa. Haye waan qeynaynaa reference Ogaadeeno muudka gala.
Cunugii
Shimi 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 markii Ogaadeen soo gaadhaad hadashaa, markii Oromiya Dirna waa aamus.
Anigu sii baxayaa, khayr
Bal aamusa annaga hadlaynay owner baan nahay.
Ma Waxaa maygu dhiibaynaa cunugii heer Cabdille Oromada ahaa, bal qabso.
War Guldoon, Guldoonow hadal inaadeer dadkan ku tiigtiigso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dhammaantiin waa idin salaamay, waad mahadsan tahay Shime. Salaan kadib, kolley doodan dambe ba intii dhaxaanu mar dhaxaan soo galay, si fiican baa hawsha loo waday. Gadaal baa dee ay ka yar xumaatay oo ninkan yaa haddana mowduuc kale la yimid. Hadda maad aragtay Soomaali waxay ku timid daaqsimid iyo waxyaalahaas moogta. Anyway, waxaa laga hadlaya hadda waxa weeye Soomaalida yacni qariir waxaan ujeedaa dastuurka Itoobiya ma sheegayo. Taas waxa weeye waa Waa unwritten constitution. Waqtiga waxaa la qoray ahayd dastuurkii ugu horreeyey ee oral ahaan unbuu ahaa. Markii dambaa la qoray, waana Minilig weeye. Waa qarnigii 19aad akhirkii iyo 20 bilowgiiya, waa intaanu uu noolaa wey.
Dastuurka waxaa laga hadlaya kasoo bilow Haile Selassie, kaasa laga hadlaya.
Ka hor wey, ka hor wey, unwritten baa ka horreysay oo oral.
May Kaas waa caadi, kaa waa la yaqaanaa oral.
Khayr Allah ku siiya, field marshal, waan ku dhegeysanayay maanta waleel walaal.
Oralka halkaa iska dhig, dastuurka saxda ah soome xilligii Haile Selassie.
Waan hadlayaa walaal, waan ku socdaay, balikaadi mid baa ka horreysay, tii horaan ka hadlaya, fahan. Miidka yaragal, khayr Allah ku siiya. Waxa weeye unwritten kaasaa ka horreeyey oo waqtigii Mililig bay ahayd. Kadib Mililig markuu halligmay, uu baktiyeyna, maxaa meeshii yimid? Waa Haile Selassie. Markaasaa la qoray dastuurka Etoobiya. Okay, bon, intaa markii la qoray, boqortooyaa jiraysay markaa, oo hadday tahay xagga koonfurta, waxa weeye Kafa intaayo ku dhan, maad aragtay, shawadan laftirkeygii, adugu wixii intaasaa uga hooseeya, boqortooyaa jiraysa iyo saldanad baa jiraysa. Wixii ku dhan waa la burburiyey.